Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka insha Allah waxaynu ku soo qaadan doonaa haweenka xaasaska ee xishoodku uu ku badan yahay, marka ay doonayso ninkeeda inay ka dhacsato ama ay ka qaadato xaqa iyo xuquuqda ay ku leedahay ee dhinaca sariirta. Shan wadiiqo haweenkaasi ay maraan oo ninka ay ku fahansiiyaan, iyagaana isticmaalaynin verbal ama hadal, iyagaan isticmaalayn, laakiin ficil ahaan kusoo bandhigaya ayaynu insha Allah muuqaalkan kusoo qaadanaynaa. Waana mid u muhiima ragga si arrintan ay u ogaadaan. Haweenaydu marka ay doonayso ninkeeda inay galmo la samayso, laakiin iyada dareenkii uu hayo, ninkii ay doonayso inuu galmo ku sameeyo, dhoolatuska iyo soo bandhigiska shucuureed iyo dareeneed iyo ficilada ay soo bandhigayso oo shana ayaynu insha Allah muuqaalan kusoo qaadanaynaa. Arrinta koobaad waxaa la yidhaahdaa environmental arrangement. Waa haweeneyda oo deegaankii gogasha iyo galmada lagu samayn lahaa diyaar garaysa oo sallaxda oo habaysa. Hadday sariirtii tahay, si gooniya u qurxiso oo uga shaqaysa. Haddii ay goob kale tahay, si gooniya u habayso oo uga shaqaysa. Deegaankii hawshu ay ka dhici lahayd iyo goobtii galmada lagu samayn lahaa si fiican oo qurux badan u habaysa, oo ninku uu fahmayo ama ninka ay fahansiinayso halkan in hawl laga sameeyo oo hawl lagu sameeyo oo shaqadii lamaanuhu meesha ay u joogaan lagu guddo, in goobtan lagu talagalay oo fagaaraha iyo garoonka si fiican u sallaxaysa. Waa arrinta koowaad ee markaas lasoo qaato ee haweenaydu markay doonayso ninkeeda inay gogol iyo galmo ka dhacsato ay samayso. Arrinta labaad waa farakaciyaan iyo faduulnimo ninka haweenaydu ay faduushanayso ama ay doondoonanayso oo ay markaas ay ku samaynaysa inay la faraka ciyaarto, iyadoo jiidjiidanaysa ama shaadhkiisa qabsanaysa ama isku tuurtuuraysa oo jidhkeeda isku qaqabanaysa. Waa qaab kale oo iyadana lagu soo bandhigo haweenayda xaaska ahi marka ay doonayso ninka qaba inay ka dhacsato gogasha ama galmada uu ku sameeyo. Waa arrin ay soo bandhigto oo lagu yaqaano oo caana oo si common ah markaa arrinta haweenku ay u sameeyaan. Arrinta saddexaad waa body language. Waa inay samayso jidhka ninka inay kala hadasho, ama quruxda ha ku soo bandhigto ninkii jidhkii marka ha u qaawiso, ama indhihii ha iskugu qabato, ha u iljabiso, ama jidhkeedii ha ka arko inuu markaas jidh u diyaarsan gogol iyo galmo inuu yahay. Yacni jidhkeediiba ayaa la hadlaya ninkii oo u muujinaya inay rabto inuu galmo ku sameeyo. Waxa ay samaynaysaa dhoolotus dhinaca jidhkeeda ku saabsan oo muujinaya ninka in dareenkiisii markaas kiciyo, oo muujinaya ninkii u muujinaya inay rabto oo uu galmo la sameeyo. Markaa fariin jidhkeeda ka imanaysa oo ninka tusinaysa inay galmo doonaysa ayay body language, luuqadda jidhka ay kula hadlaysaa. Arrinta afraad waa taataabashada ninka ay taataabanayso oo sar u kacda ninkeeda, oo ay ku badiso salaaxa iyo inay salsalaaxdo oo ay taataabato oo ay xoodaamiso oo ay jidhkiisii taabashada ku badiso si dareenkiisu uu kaco oo markaa uu galmada ugu sameeyo, iyadoo meelaha inta badan weliba xasaasiga ka taataabanaysa, iyadoo aada iyo aada iskugu dhajinaysa, iyadoo oo jidhkii ninka kicinaysa dareenkiisii oo salaaxaysa oo xoodaaminaysa oo taataabanaysa. Arrintaasina waa arrinta runtii afraad ee lasoo qaatay iyaduna commonka ee haweenaydu ninka ay kaga dhacsanaysa gogasha. Arrinta shanaad waa neefta haweenayda oo cuslaata oo jiidanta ama tuuranta. Haweenayda ninkaa dareensiinaysa inay rabitaan haweenayda uu hayo, ama haweenaydu markaas inay ninka rabto oo dareen hayo, oo haweenayda hamadeedu ay kacsan tahay, ninka oo dareemaya neeftu markaa inay neeftuurayso ama inay neeftu ay ku dhagayso marna ka soo baxayso.
Oo u muujinaysa ninka inuu si fudud u ogaado haweeneyda inuu dareen gubayo, in shucuurteedu ay taagantay, inay rabitaan gogashu ay ku badan tahay, inay galmo usoo diyaar garowday, in markaa dareenkeedu uu cirka marayo maadaama ay neeftuuraysaba ama markaas naqaska ay qaadanayso, ninkii rabitaankii uu aada ugu badan yahay. Shantaas ayaa inta badan waxay yihiin shanta caanka ama commonka ah ee lasoo qaato ee haweeneydu ninka xilliga iyada rabitaanku hayo ay ninka kaga dhacsan karto gogosha iyo inuu galmo la sameeyo. Inahaas ayaan kusoo koobayaa. Farxad iyo caafimaad taamaan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.